Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 12-ka bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa Arbaca, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha afaraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa hanjabaad cusub oo ka dhana Iiraan soo saaray maantay, taas oo buuq badan dhalisay, xiisadda Iiraan iyo Maraykankana sare usii qaaday. Telefishinka Sky News ayaa warbixin cajiiba arrintaa ka diyaariyey, ayaynu isla eegi doonaa warka Iiraan uu ugu hanjabay Trump. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid a ugu dambeyn waxaa hadlay madaxweynaha dalka Maali Assimi Goita oo war ka soo saaray xiisadda iyo xaaladda dagaal ee ka taagan dalkaas Maali. Muxuu sheegay madaxweynaha dalka Maali? War arrintaa ku saabsan ayaan idiin hayaa iyo guud ahaan dagaalkii Maali halka uu ku dambeeyey iyo sida hadda xiisadda ay tahay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hanayana waxaa ka mid ah Professor John Mearsheimer ayaa sheegay in Maraykanka dagaalka Iiraan lagu jebiyey. Waa professor si weyn arrimaha caalamiga wax looga weydiiya una dhashay Maraykanka. Muxuu arrintaa ku sababeeyey? Waxa uu sidoo kale professor kaa sheegay in Iiraan hadda gacanta ay u gashay arrin muhiima oo markii hore ay ku baraarugsaneen. Maxay tahay arrintaasi? Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa muuqaal argagax iyo layaab leh ayaa ka imanaya koonfurta dalka Lubnaan. Israa'iil waxa ay burburisay deegaan dhan oo ka tirsan dhulweynaha reer Lubnaan. Waa wax caqliga iyo maskaxda bini aadamka aan geli karaynin, sida muuqaalkan ka muuqda. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowno. Madaxweyne Donald Trump ayaa maantay mar kale soo saaray hanjabaad ka dhana dalka Iiraan. Trump waxa uu sheegay in ay dhammaatay wakhtigii isuturidda. Waxa uu sheegay in Iiraan ayna aqoonin sida loogu gorgortamo nukliyeer la'aan. Waxa uu yidhi Maraykanka waxa uu Iiraan ku dhigi doonaa mar dhow, waana la arki doonaa buu yidhi, wax aysan weligeed arkin, taariikhdan aan soo marin. Hadalkan waxa uu dhaliyey shaki iyo buuq badan. Qoraalka Donald Trump oo uu ku jiray ama uu ku soo xiray "No more nice guy", ma jirta buu yidhi xilligii ninka wanaagsanaa. Macnaha maamuladii hore Maraykanka rag si degan idinla dhaqmo, wadahadallo idinku yeero ayaad arki jirteen buu leeyahay. Hadda taasi way dhammaatay. Laakiin Maraykanka Donald Trump ayaaba lagu eedeynayaa in wadahadallada Iiraan looga adkaaday, rag khubara loo soo diray, PhD yaal loo soo diray, rag dhakhaatiira loo soo diray, aqoon-yahano ah oo wada PhD holders ah, halka isagana uu soo diray rag aan khibrad diblomaasiyadeed lahayn. Wasiirka arrimaha dagaalka, wasiirka arrimaha dibadda, rag oo dhan khibrad ma lahayn. JD Vance iyo wuxuu diray Steve Witkoff iyo wuxuu diray ninka Jared Kushner oo sodog u yahay Trump. Steve Witkoff, Jared Kushner iyo ninka loo yaqaano madaxweyne JD, ku-xigeenka JD Vance, intaba khibrad ma lahan baa layidhi, aqoon ahaanna ma haystaan PhD. Iiraanna waxay dirtay rag qualified ah. Haddaba maanta maxay tahay hadalkan iyo hanjabaadan? Tani waxay muujinaysaa baa la dhahay dagaalkii Iiraan ay ka digaysay in hadda qarka loo saaran yahay inuu dhaco. Imaaraadka Carabta oo iyadana go'aan adag soo saartay. Bal aan marka hore isla daawana Sky News iyo warbixinta ay ka diyaarisay hanjabaada cusub ee ka timid dhanka iyo Donald Trump ee ka dhanka Iiraan.
We want to bring you that statement from President Trump on Truth Social once again, because this is, of course, coming out about 4 a.m. His Time, after a late night, dinner with the king, no less, he said Iran can't get their act together. They don't know how to sign a non nuclear deal. They better get smart soon. No more Mr. Nice Guy. A very sort of aggressive photograph, presumably AI generated, attached.
Trump waxay ka maraysaa in uu AI sawir ka soo sameeyo, kadibna uu Iiraan ugu hanjabo isagoo qori wato oo meel guban dhex taagan, uu leeyahay, "No more nice guy." Arrintu waxay maraysaa sidii carruurtii in la iskugu hanjaba. AI ka gaart sheekada, macnaha gantaaladii, diyaaradihii, hubkii casriga ahaa, maraakiibtii dagaalka, wixii oo dhan markay shaqayn weyse, maanta wuxuu yidhi Iiraan waxa ku dhaca waa la arki doonaa, no more nice guy. Iiraanna niman hanjabaad iyo handadaad qaadanay ma waxay leeyihiin geedkaa doonta miro ka goos. Markaad meel duqayso, annagana kun meelaan duqaynaynaa. Weeraran ugu soo qaad soomaan Imaaraadka, Qatar, Kuwait, saldhigyadaadaan garaacayna. Israa'iil hal maraa 1000 gantaal iskaga tuuraya. Drones aan dhammaan baa sida shimbirihii loogu fasaxaya, meel looga imaado ma garanayso. Isagana wuxuu leeyahay, "No more nice guy." Iran, they don't know, buu leeyahay, how to sign non-nuclear deal. Heshiis oo ay ku ogolaanayaan inay nuclearka ka tegayaan ma saxiixayaan, buu leeyahay. Iranna waa ay sheegtay inay taasi iyada dhankeeda ka soconayn, ayna aqbalaynin, bal ay ka doorbidaysa dagaal, taas oo macnaheedu ay tahay in wadahadalladii mar kale ay sii adkaadeen, xiisadda Bariga Dhexena ay mugdiisii galayso. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u galaynaa. Ugu dambeyn waxaa soo hadlay madaxweynaha dalka Maali oo dadka ay ka warsugayeen, caalamkana dhagaha la taagayay, Assimi Goita, oo la isweydiinayay meesha uu ku dambeeyo. Hogaamiyahan afgembiga ku qabsaday dalkaasi waxaa la dilay isbuucan wasiirkiisii difaaca. Waxaa la qabsaday magaalooyin waaweyn, Kidal ay ka mid tahay, Kati ay ka mid tahay, Bamako caasimada dalkaasi waxaa ka dhacay sidoo kale weeraro. Weli maleeshiyaadkii qaybo ka mida dalka ayay ku sugan yihiin, dagaalkii wuu socdaa, laakiin Assimi markan waxa uu leeyahay xaaladdu way degan tahay dilkii wasiirka gaashaandhigga kadib, ciidanka ayaana dalka gacanta ku haya. Laakiin wararka ka imanaya dhanka iyo Maali, weli kooxahani Alqaacida xiriir kale leh dagaalkii ay wadaan. Maalina dadku waxa ay weli ku sugayeen xaalad hubanti la'aana, lamana garanayo cidda weli ka talinaysa dalkaasi. Laakiin in hogaamiyaha dalka Maali, Assimi Goita, uu ku dhawaaqo in uu dagaalka wadayo oo uu saaraya inta u harsan kooxahan uu ka xureynaya dalka ayaa la sheegay inay tahay arrin nafis iyo rajo u yeeshay dad badan. Haddaba aynu isla daawana warbixintii ugu dambeysay ee laga soo dirayo dalkaasi Maali.
Maliennes, Maliens, mes chers compatriotes, je m'adresse à vous en ce moment d'extrême gravité que traverse notre pays. À l'heure où je vous parle,
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dalka Maali oo Aljaziira iyo warbaahinta kale ay soo qaateen qayb ka mid a hadalkiisii oo uu ku leeyahay: dadka reer Maaliyow, maanta Maali annaga ayaa gacanta ku hayno, cadowgii soo weeraray iyo falaagadiina dalka waa laga saaray, inta ka dhimanna waa laga saarayaa. Jabhad argagixiso foodo isku dayday inay Maali ku kiciso ayaa soo weerartay, ugu dambeynna waxaa gulaystay, buu leeyahay, dowladda dadka reer Maali. Maali, Burkina Faso iyo Niger waa saddex dal oo cadow badan leh oo military midaysan, madaxweyneyaal midaysan ay xukumaan, waxayna dalalkani ka saareen dalkooda Faransiiska iyo dhammaan gumaystayaasha. Hogaamiyaashan dhallinyarada ayaa dalkooda geliyey waddo cusub oo isbeddel, iyadoo dalka Burkina Faso Ibrahim Traore uu noqday mid ka mid a hogaamiyaashii ugu da'da yaraa isbeddel la taaban karana dalkooda gaarsiiyey, iyadoo Nigerna sidoo kale la sheegayay isbeddelkaa lamid inuu ka socdo. Burkina Fasona ay waddo cajiiba maraysay. Magaalada Bamako oo la weeraray ayaa iyana hadda waxaa la arkayay muuqaalada ka imanayay Isbeddel weyn iyo dhismayaal, infrastructurekii, wadooyinkii, isbeddel weyn baa ka socday. Laakiin dalalkan waa la isku haystaa, reer galbeed iyo Ruusha isku haysto. Kooxahan jabhadahan ka dagaalamayna waa la adeegsanayaa. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Professor John Mearsheimer ayaa sheegay, oo ah nin reer Maraykana, arrimaha caalamiga iyo diblomaasiyadda iyo dagaaladana wax laga weydiiyo, professor jaamacadeedna ah, waxa uu sheegay hadal cajiiba. Ninkan waxa uu leeyahay dagaalka Maraykanka Iiraan, shaki la-aan buu yidhi, Maraykanku waa looga guulaystay. Dhinaca militariga wax waa ku qaadi waayeen Maraykanka, oo weerarkii ay soo qaadeen natiijadii ay rabeen kamay gaarin buu yidhi. Dhinaca diblomaasiyadda iyo wadahadallada, Iiraan waxay dirtay buu yidhi dad aan caadi ahayn, Maraykanku waa looga raayey. Iiraan waxaa gacanta usoo galay buu yidhi wax aysan markii hore ku fakari jirin, welina isticmaalin buu yidhi, Hormus. Wuxuu leeyahay professorkan, xitaa dagaalkan hadduu dhammaado, Iiraan weligeed kama tanaasuli doonta buu yidhi Hormus, oo waxay noqon doontaa wax ay ku gorgortanto. Bal aan isla daawanno waraysiga iyo warbixinta uu bixiyey Professor John.
He doesn't understand, and the president doesn't understand, is that the Iranians are not going to give up control of the strait. They'd be crazy to give up control of the strait, not only in the midst of this conflict, but for as far as the eye can see. It is where their leverage comes from. The control of the strait, plus all those missiles, both cruise missiles, ballistic missiles, and of course drones that they have. They're not going to give those things up. That's their leverage. And by the way, with regard to Secretary of State Rubio and his absence from the negotiating process, you want to understand that there are two members of the administration who desperately want to become president in 2028. One is Marco Rubio, and the other is J.D. Vance. And both of them understand that if you get involved in these negotiations,
Kaasi waxa uu ahaa Professor John oo sheegay in Maraykanka uuba riyo qaldan ku jiro hadduuba aaminsan yahay in Iiraan ay ka tanaasuli doonto marinka Hormuus. Kama tanaasulaysa buu yidhi, waaba hadda wax ay ku gorgortanto oo ay ku dagaalanto. Waxayna ogaatay buu yidhi in dhuunta adduunkaba ay Hormus tahay. Waxaana la yaab ahayd buu yidhi in wadahadallada uu ka maqnaa Marco Rubio, wadahadaladii Iiraan lala gelayay. Maamulka Donald Trump laba qof baa jiro buu yidhi oo ay ka go-an tahay in madaxtinimada soo socota ay isku sharxaan Trump kadib. Mid waa Marco Rubio, xogeyaha arrimaha dibadda, midna waa madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance. Mid kastoo ka mida wadahadalladaas ka qayb galo, Marco Rubio uu fahamsan yahay buu yidhi, hadhow marka electionkii ololaha la iskugu yimaado, jawaabo waaweyn iyo eedo waaweyn oo qofka inuu aqbalo uu ku qasbanaan doono ayaa uu la kulmi doonaa. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, muuqaal argagax iyo layaab leh ayaa ka imanaya dalka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta dalkaasi. Muuqaalkan ayaa waxaa lagu duubay drone iyo kamera intaba, waana deegaan dhan oo ku yaala koonfurta Lubnaan oo sidii Qazo oo kale loo burburiyey. Deegaankan guryihii ku yaalay, dhismayaashii ku yaalay, wixii oo dhan waxaa laga dhigay sida goob lama degaana, waana arrin dad badan muruga gelisay. Wariyaasha waaweyn iyo dadka arrimaha Bariga Dhexe ka hadla ayaa ku tilmaamay tani inay tahay caddeyn cad oo ay doonayaan ciidanka Israa'iil inay isku sii fidiyaan deegaanada dhulka reer Lubnaan, islamarkaana dadka deegaanka ay ka qaxaan si aysan dib dambe ugu soo noqonin. Dhulkoodii ayaa dhulka la dhigayaa, guryahoodii ayaa la baabi'inayaa. Waxaa dadka arrintan ka hadlay ka mid ahaa wariyaha weyn Mario Nawfal oo aada wax uga qoro arrimaha Bariga Dhexe, dagaalka Maraykanka Iiraan iyo guud ahaan xiisadda dunida maanta ka taagan. Muuqaalkan ayaa loo arkay mid muujinaya sida ciidamada Israa'iil arxandarrada ay u burburinayaan una beegsanayaan dadweynaha reer Lubnaan. Waxaa muuqaalka ciwaan looga dhigay "Lubnaan oo loo burburiyey sida Qazo oo kale". Mario Nawfal oo arrintan ka hadlay ayaa sheegay in ay macquul ahayn in lagu mamarsiyoodo Xisbullah. Waxa uu yidhi la dagaalanka Xisbullah iyo burburintooda iyo beegsashada goobaha dadweynaha, infrastructure-ka, maxaa iska galay buu yidhi. Xisbullah waa lala dagaalami karaa, waa dagaal baa lagu qaadi karayaa, laakiin guryaha dadweynaha, laamiyada, buundooyinka in la burburiyo, in deegaanadii la kala jaro, magaalooyin dhan la baabi'iyo, ma ahan buu yidhi arrin ka jawaabaysa Koox la beegsanayo. Waxaa wax la yaab leh, buu yidhi, in dadka laga iibiyo oo laga dhaadhiciyo in dagaalka intan la eg ee lagu burburiyey dhulweynaha reer Lubnaan qayb dhan oo ka mid ah in marmarsiyo looga dhigto in la beegsanayo Xisbullah. Ma ahan markii ugu horreysay Israa'iil sidan oo kale ay magaalo dhan u burburiso. Isbuucan mid ka mid ah askarta Israa'iiliyiinta ayaa soo bandhigay Beyta Xanuun oo ku taalla waqooyiga Gaza, oo la arkayay isagoo dhex taagan oo duubaya oo ku faanaya. Waxaana arrintan warbaahinada tabiye ka mid ah Aljaziira iyo warbaahinno waaweyn oo sida Aljaziiro oo kale iyana uga hadlay, kuna tilmaamay arrin argagax leh. Saaxiibada qiimiga lahow, ciidamada Israa'iil waxa ay sheegayaan inay la dagaalamayaan oo ay beegsanayaan Xisbullah oo ku sugan koonfurta Lubnaan. Xisbullah iyana waxa ay beegsanaysaa waqooyiga Israa'iil. Labada dhinac dagaal ba'an ayaa ka dhexeeya, laakiin Israa'iil waxaa lagu eedeynayaa arrinteedu inay ka weyntaa Xisbullah oo ay Lubnaan inay dhulkeeda isku fidiso doonayso. Barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somali Media gebi ahaanba qaybtan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.